Soomaaliyeed. Ninkan yacni de saaxiibkeygana maadaama uu yahay, aniga waa jeclahay. Wuxuu dhahay aqal baa noo dhisi doonaa, waxaana nooga dhisi doonaa dhulkeena hooyo, Xamar.
Hiddi iyo dhaqankayna dhoole, dhaantaan tumanayna dhoole, dhudhunbaxay sida laandhabi.
Iyo dhaqankeena dhooley, dhaantaan tumanayna, macnaha dhaantaan dheelina macnaha.
Timahada dheere dhaafa dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka inaad.
Wuxuu dhahay wallaahi sida nabigi timahaaga dhaafay, macnaha dhabarkaaga. Waa wallahi soo iga gadan tahay ya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotiin ama naga daawanaysan waa Goolaa Wadani Official. Fadlan haddaa ku cusubtiin, wixii la saarayay noo saar, noo subscribe-ka, share-ta, like-ta, commentiga intaba naga soo dhisa. Waa walaalihiina Soomaaliyeed. Maanta waxaan idiin hor fadhiyo walaalkiina, walaal Goolaa, oo idin jecel mar walbo, wanaagiina, farxadiina idin jecel, oon idin duceeyo cudurrada magaalada adduunka hadda ku faafayaan inuu Ilaahay idinka haayo, idinku duceynaa. Marka waxaad samaynaysiin, walaalihiina Soomaaliyeed nahay, idinkana walaalihiina tihiin. Meel kastoo aad joogtiin, channelku waa channelkiina, idinkaa nala leh, anagana walaalihiina. Marka like-ta iyo ku dadaala. Maanta waxaa idin hayaa, idin wadi riwaayado, yani keligii ahayno riwaayado challenge naga barteen, laakiin waxaan samayn rabaa maanta reaction aan samayn rabnaa, samayn rabaa. Reactionkaas waxaan ka dhiibi rabaa nin saaxiibkayga oo igu qaali ah oo aan taayro u ahay, fanaanka weyn Ilkacase Qays. Bal hees cusub uu soo saaray, heestaan rabaa inaan reaction ka dhiibo. Wixii hadhow qalad ku aragtiin ama soo dhaliishin, commentiga waa igu soo sheegi kartiin. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaa noola socotiin, aad ba u mahadsantihiin. Heesta noo bilaaba marka, heesta saa aa kala kici raba maanta. Okay. Heesta waxay ka bilaabanaysa horta: dhibkaa soo martay dheemana iska ilow, dhurwaayo kuu geystay dheemana iska ilow. Yacni waxay ka hadlaysaa qof oo yacni intuu nolol dumar ay hees qof dumar ay ka hadlee. Waxay tahayna macnaha qof oo qof intii nolol la wadaagay oo kaleeto ama dhibaato lasoo kulmay amba lasoo dhibay. Dadka isku mid maaha, mogtahay. Marka heesta waxay ka hadlaysaa qof dhibaato soo maray, dhibkeena iska ilow, macnaha dhibaatadan soo martay dheemana iska ilow, dhurwaayigii kuu geystay macnaha iska ilow.
Dhibkaad soo marta dhemana iska ilow, dhibwaagii kuu geysta dhemana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhemana iska ilow.
Ku imaaday, wallaahi waa legend. Gabdhaha aniga waa noo dhashay, walaalahay gabdhaha Soomaaliyeed, dadka jecla waa walaalahay Soomaaliyeed meel walba ay joogin.
Dhawaacu kaaga taga dhemana.
Saana ku salaamaanay macallin wiilasha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, meel walbo Soomaali ay joogto ama muslimiin ay joogaan, oo wada jeclaa walaalahayga waa.
Dhibkaad soo marta dhemana iska ilow, dhibwaagii kuu geysta dhemana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhemana iska ilow.
Dhibaatada soo martay anaa kaa bixinayo oo yacni
Dhibkaad soo marta dhemana iska ilow,
wixii hore lagugu geystayna macnaha iska ilow dhaymanay.
Dhawaacu kaaga taga dhemana iska ilow.
Maasha Allah,
Dhool da'ay, ubax baxay waa dhalay, qurux dumar dhiman dumar waa daalay, dhaqankiiyo xishoodka lagu daashay, dhammaan shacabkeennuna waa maa.
Walaa ninkan Raawistulu ahaa saaxiibkii horta, inkastoo heeso badan oo wadaniyaal uu qaaday, meeshan waan ka salaamaya ninkan saaxiibkaygu waaye. Waa nin aan taageero gaar ahaan, waa taageeraa, saaxiibana waan ahay. Waa nin legend ah wallahi. Ninkaas yaraantii anoo yar aa taageeri jiray wallahi. Heesihiis wadaniga ah markaan dhegeysanayay, heesayaasha, heesihiisa oo raabka badanaa waa jeclaan jiray. Waa fanaaniinta Soomaaliyeed fanaanka aan ugu jeclaa, aan ugu taageero wallahi isugu ah. Waa kala laab yaraantiida waaye, anoo yaraa taageeri jiray. Marka
Isku raac inaad tahay dhemantii hablaha lagu gaaray, inaad tahay gobtii reerka, kama dhergo hadalkaada xural ceebtahay, qays baa ku diyaaray oo ku dhowray, qalma geelo dhalay baan kaa dhiibi.
Gacantaada ku luuje.
Soo celinaa xeer.
Isku raac inaad tahay dheemantii hablaha, lagu daaray inaad tahay gobtii reerka. Kama dhergo hadalkaada xural ceen tahay, Qays baa ku diyaaray oo ku dhowri. Qalma geelo dhalay baa dhiibi dhiibi, gacantaada ku luuje.
Kama dareemo sababta walaalaheen waa jecelnahay ama wanaagooda farxadoodan jecelnahay. Sax waaye. Wuxuu dhahay qurux dumar inaad tahay, hadalkaagana kama rabi uu dhahay. No fahanta. Wuxuu dhahay qays aa kuu diyaara, macnaha qays aa kuu diyaara oo dhibaatada kaa saara, macnaha maya walaal goolaa kuu diyaara dhibaatada kaa saara. Macnaha intaas kaftan waa. Ninkaan saaxiibkaygu waa wallahi waa legend, waa gabdhaha Soomaaliyeed inuu u hiiliyo, shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan uu jecel yahay, uu u hiiliyaa. Halman geelo.
Isku raac inaad tahay dheemantii hablaha, lagu daaray inaad tahay gobtii reerka. Kama dhergo hadalkaada xural ceen tahay, Qays baa ku diyaaray oo ku dhowri. Qalma geelo dhalay baa kaa dhiibi dhiibi, gacantaada ku luuje.
Haye, ku aadaba.
Isku raac inaad tahay dheemantii hablaha, lagu daaray inaad tahay gobtii reerka. Kama dhergo hadalkaada xural ceen tahay, Qays baa ku diyaaray oo ku dhowri. Qalma geelo dhalay baa kaa dhiibi dhiibi, gacantaada ku luuje.
Dhurwaaki dhibkuu kuu geystay Dheeman iskilo iidlo wax dharbaaxa inuu ujeedaa, macnaha dhurwaagi la sheegayo iidlo miya marka?
Isku raac inaad tahay dheemantii hablaha, lagu daaray inaad tahay gobtii reerka. Kama dhergo hadalkaada xural ceen tahay, Qays baa ku diyaaray oo ku dhowri. Qalma geelo dhalay baa kaa dhiibi dhiibi, gacantaada ku luuje. Dhulkii hooyalaas qore ha ku soo baray, maadhicin ha jabin, cadow ha u jabin, joohane ha u jabin inaadaya dhibkaad soo marta dheemana iska ilow.
Dhan kastoo aan kaa dayo dhal Quraysha tahay Dhaymanay. Gabdhaheena Soomaaliyeed dhan walba laga dayo Qurayshiya waa walaahi qurux badan gabdhaheena Soomaaliyeed. Anay gacanaha u taagay, waan wada jeclahay meel kastoo ay joogaan, wanaagooda, farxadooda, imridheeri u barya xataa mar kastoo. Macnaha wixii dhibaa soo martay bal ka meerow dhaa, walaahi ka qabaysa. Macnaha wixii dhibaa soo martay Dhaymane oo dhurwaagi kuu geystay, yacni wuxuu dhahay ka mayro, kasoo qabaysa. Macnaha haddii kow nolol cusub kusoo dhawow Qays qalbigiisa macnaha.
Waagi kuusasta dheemana iska ilow, dhawacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay koo dhamo ku dhaaqa.
Dhaymanay mugdiga kasoo baxo macnaha, dheesha ani ila dhil, macnaha Qaysaa kuu joogo, cadow kala ha u jabin macnaha. Maasha Allah, waa aaminsana ninkan aad iyo aad waa ka dambeeya, saaxiibkaygana wuu yahay, waana taageeraa.
Dhibkaad soo marta dheemana iska ilow, dhulwaagi kuu geysta dheemana iska ilow, dhawacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay koo dhamo ku dhaaqa. Hadduu tagay oo dhaqaaqay oo lebitay wadib qabo cil qabo.
Ballan waa dhaa walaa waa ku ilaashina xataa, anaa ku dhooranaya, anaa ku ilaashinayo, anaa ku kalkicinayo macnaha adduunkii horeto kasoo bax macnaha.
Ya rafaadsan dhan kastoon kaa dayo dhaymane, reer Qureesh baa tahay dhaymane.
Dhibkaas iskiilo waa la wallaahi.
Wixii dhibay Soo martay balka mayro oo dhulwaagi kuu geystay balka mayro, ka soo baxday mugdigiyo dhaymane beesha dheel.
Badda ayadana murug murug ay jilicsaa walaahi, ikhriyare miya ma ogi, wejigeeda lama arkayo, laakiin intay meel fadhiisto baawarkii ilaa saa u dhaqaaqay xitaa oran ninkaan la tilmaamo oo dhurwaaga uu lagu sheegayo iyo liyaarle muu yahay iliyarna dhurwaay maku ogeynanise camal.
Ila dheel kala ila dheel, dhexda xiro, midig bidix kala ila dheel, soo dhaqa dhankayga kala qalbiga dhabankaada dhaymane iyo adduunkada maku dhaqa ku ilaashan waa ballan.
Dhoolay Dhaymanay dhankayga farxad uma dhino dhahno, maadaama macnaha dee Dhaymantu wallaahi waa gabadhan ammaan waa loo dhamaystiray kala yaab waa mafahamtay. Inkastoo ani gabdhaha Soomaaliyeed ool ay agteyda dhayman ka yihiin, macnaha gabadh Soomaaliyeed meel walba ay joogto ani agteyda dhayman ay ka tahay. Waa dad igu qaali ah gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan aaminsanahay.
Nahuna waa tahay ubaxu dino dhalay, igaho igaho iga qaba doole, aqal baa noo dhisi doole, dhulkii hooyo Xamar baa nooga dhisi.
Baa noo dhisi doone u dhaha mugta, aqal baa noo dhisi doone. Maya, hadda u dhisno, aqal baa noo dhisi doone. Wallahi ninkaan najam waa horta, inkastoo aan taageero heesihiisa in badan, inta raabkii heesihii hore, heesi kaloo caadiga u qaaday, Laakiin heesaha caadiga da kale laab ku walaa ninkan raabistil. Ani waxaan u haystay marka horeeto in hees walbo raab uu qaado ay shadan tahay, laakiin heesihiisa sidan waa dib uu soo laabtay haddana cabaar aamusnaano ya.
Aniga dhibitoona arki mayside, dhibkaad soo marta dheemana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhaawacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhima waan ku dhaqa. Dhibkaad soo marta dheemana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhaawacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhima waan ku dhaqa. Doolay dhankayga farxadu ma dhimo, uma dhimo, uma dhimo.
Ninkan wadani waa Wadanka Soomaaliyeed ninkan yacni de saaxiibkeygana maadaama uu yahay, aniga waa jeclahay. Wuxuu dhahay aqal baa noo dhisi doonaa, waxaana nooga dhisi doonaa dhulkeena hooyo Xamar.
Hiddi iyo dhaqankayna dhoole, dhaantan tumanayna dhoole, dhudhun baxay sida laandabi.
Iyo dhaqankeena dhoole, dhaantan tumanayna, macnaha dhaantan dheelina macnaha.
Timahada dheer dhaafa dhabarka, weli boga midabkaada dhiigga inaada.
Wuxuu dhahay wallaahi sida nabigi timahaaga dhaafay, macnaha dhabarkaaga. Waa wallahi heesta iga gadan tahay ya. Wala ani heesta ma dhaliilaayo, sababtoo ah heesta kule dhaliil ilama lahan. Waa heesta walaa dhab ay ka hadlaya dadka, qofna waa dhibaato uu la soo kulmaa. Ilaahay gabdheena Soomaaliyeed wixii dhib ku jiro dhibaatada ka saaro, farxad badan ha siiyo. Aniga aad buu jeclaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed wanaagooda meel walba joogan. Waa u dayo mar walba idin sheegaa, dhammaantooda Soomaaliya walaa waa jeclaa. Kii cadow ha noqdo, kii qalbi wanaagsan, kii qalbiga waa ka macnaha kulli meel kastoo ay joogaan saan ayuu salaama.
Dhaafin dhiiga, anigaa ku jecela ku dhiman.
Dhiigga uu dhaha horta ninkan waa hadal xayntiisa, laakiin walaa dadka dhan wuxuu dhaha dhiigga maa dhiigga ma walaalkayga uu dhahaa, nooma fahantiin.
Soo marta dheemana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhaawacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay ku dhiman waan ku dhaqa. Dhibkaad soo marta dheemana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dheemana iska ilow, dhaawacu kaaga taga dheemana iska ilow, anaa kula dhashay ku dhiman waan ku dhaqa.
Horta ninkan wallahi maasha Allah heestiisa waa horta YouTuber nagu noqday saaxiibkii, waa ujeedaa ilkacaas hees ugu qoran. Yacnihii heesto walaa waa iga daadegtay. Yani waxay ka hadlaysaa qof dhibaato soo maray. Wuxuu dhahay dhibkii aad soo martay dheemanay iska ilow, anaa ku imidoo kula dhashtay, macnaa dhibka kaa saaraayo dheemanay. Bal wuxuu dhahay farxad muujiyo, qalbigayga kusoo dhawow. Marka heesta waa dhahay dheemanay wadhaano Qays baa ku nool soo ma ogid. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed, farxad ku noolaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, inta anigu noolaa in ka badan noolada. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, meel walba adduunka ka joogtiin, saana idinku salaam, waan idin jeclahay. Gashanaa saaxiibkii walaa caadi maaha camal. Barnaamijka gabagabadiisa ku jirnaa, barnaamijka heesta reactionka intaas ku egya maanta gabagabadii iyo aan soo gaarnay. Saxaabay ama Soomaali weyne meel walba aad joogtiin, anigu waa idin jeclahay, walaalkiina ahay walaal Goolaa. Subscribe ku dadaala.